Geedka isticmaali jirtaa ka hadleen 12-kii 4 update cusub ma leh. Maantana waxaa ka hadlaysaa geedka adiga kugu yaalo iyo geedkii adiga kusoo maray. Maxaas ceeb waa. Wallahi social media weligay ma soo gelin. Ciil dumarnimo dhiig ii kaa qaada maanta kuu soo koray.
Okiyaalihan ku xidha waa okay.
Shaydaanka iska naarabaayay, isdeji, waa kuu duceeyey, nin waa helee, qalbiga deji. Mukhtaar waa isdhaafteen.
Waa tagay Mukhtaar.
Maya, haddaa caysid.
Waa tagay horta.
Ma waa kala tagteen. Haddaa caysid iyo haddaa ammaantid waxba kuma soo kordhayo, waa sii fogeysa dadkaan iyo Kuwaale sodoxaa tahay.
Maxamed Siyaad Barre iyo Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo Allah u naxariisto waa dhinteen, waa madaxdii waddankii ahaayeen mogta.
Sug macaan.
Mukhtaar waa tegay, waa saas.
Sugeeda macaan. Marka gabadha walaashayaa tahay, aniga nasteexan ku wadaa. Wallaahi jirka dumarnimada iyo kaa gubtay. Aniga intaa i tiri inteeda kale xataa kuuma quuro. Wallahi inaan laabin ku caayo ma rabo. Waxaana kuu caynaynin, waxaa ma ii kordhinaysa ani aakhiradaydaan weynaa. Maanta dhan heblahaysaan waa saan saan sawiradaydaa soo qaadatay, waa ku dilaya i tiri. Na ani adiga waa ku dilaya i tiri. Yurubaa joogtaa, xabsiga dalaq haddaan kugu siiyo ka war oo ku dacweeye, lawyer kuu qabsado, maxaa faa'iiday? Lagu waalaa xanaaqiyo kaatan badin, dhiikariyo kugu dhicin, burayay dhuunta kaa soo bixin, sokoryay kugu soo boodin. Isdeji, lacagaa qaadataa, Yurubaa joogtaa, gabar qurux badanaa taa, 100 ninaa hele. Maxaa u qafiiftay? Hal sano nin suu kuu waali karaa? Adi xoogaa maskaxda miya? One year, halkii sano wuxuu ku dhex geliyay malab. Nimanka saas waa moogtahay, naagaha oo garoobada oo xoogaa depressionka ku dhacay, nimanka ka xumeeyeen, dhulkay ka qaadaan mogta. Ninkan walaha malaba ku dhexgeliyay saas dalaq. Malabkii haddaa dhihi lahayd alxamdulilah, Ilaahu adaa isiiye, Ilaahu ninka adaa iisoo diray, weligiisoo kula joogi lahaa. Laakiin Ilaahayna alxamdulilah ma dhihin, isagana waa mahadsan tahay ma dhihin. Horyaa bax, horyaa ah ah. Social mediaga caytamays iyo gurigaaga noloshiisa isku qastay oo isku dhex qastay. Maxaa ka carfatay? Ninkii oo taaganaa eber ka dhigtay, waa kaa tegay. Naag caqli badanaa ninkeeda u gurgura, toosa sabato oo tira buraal oo buu nolosheena samaysan. Waxaasna ma sameyn. Adig anaa waxau sheegaa qaniiska saa imaanaya kan adaga xunka ah. Social media ilaa aada soo istaagtid sagxaddii ugu dambeysay, meesha ugu dambeysa istaagtid, waxaas ceeb waay. Hooyaa tahay, ilmahaaga waa korayaan, waxbay shukaansanayaan, future waxaan naag kasta oo xarash kuu haysa adiga. Ilaa marka hore cadowgaaga badnaa, marka hore aad qabiil dayni, ood qaraabo dayni, oo daris dayni, oo in adeer dayni, oo gogolkii kula sexda dayni, oo walaal dayni, 100 qof aa xarash kuu hayso. Video soo qaad, waa laguu xareeya. Habeenkaa jeeq tiraad dalaq, habeenkaa hadasha dalaq, dhaawac kaaga weyn maa jiro, lama tirtiri karo. Marka hadda caay kale ha kordhisanin, magac kale ha qaadanin. Social mediagan waa lagu waashaa si loogu jiro, loogu jiro, loogu jiro, loogu jiro. Haddaad ka dhigata balwad, subaxa dambe adoo qaawana soo istaaga muruq ah, waana nolosha maalintii kuugu dambeysay. Hadda wax yaroo celcelis iyo hadhadala ku yaal muruq markaa iska dhig.
Waxaa ka warantaa Hani, waxaa ka warantaa gabadhii kale maye la joogta oo aad shoppingka halkan uga sameynaysay oo aad u diraysay oo aad lahayd shilin lacaga kaama rabo.
Marka Maya, gabadha.
Waxba kaama rabo Ilhaan.
Fiiri gabadhaas.
Maxaa leedahay gabadhaas?
Fiiri macaan, Ilhaan gabar fiican ma aha. Ayadana waa la hadlayaa. Ilhaanay, naag fiican ma tiid. Haddaad fiican tahay, gabadhan walaasha ah oo umusha iyo dhibka kusoo gaaray oo ilmaha yarka
Aan kaa dhexgala wax yare. Shalay waa gabadhii aniga ila socotay, abti xabiibi ku haysay, abti macaana ku haysay, igu diraysay gabadha oo lahayd sii karbaash, ila karbaashaysay.
Fiiri, gabadhaas gabar fiican ma aha. Waxayse gabar fiican ku aheen, aniga maanta markaan xaar qasaayo ama aan xanaaqsanahay, adduunka waxaa ugu jeclaa gabadha ii celiso oo tiranayaa fariiso, weliba anoo karkarsan, waa gabadhaan ugu jeclaa. Laakiin ayada kuma imuujin. Goo heelay ku tiri, ku shubay ku tiri, caayay ku tiri, waday ku tiri, maxay kuu zaa'idaysa? Ayada hal cunugay leedahay, hooyadeedna waa caysa jaa meesha ugu dambeysay gasho sagxadda. Laakiin adiga iyo ayada isku mid ma tihiin. Adiga hooyaa tahay, caruuraa leedahay, hawiyoo dhan Baad waxa u ahayd hormuud. Gabadhaan wax yaqaano mal hadday soo shacbaxday. Hormuudka ah Hawiye u ahayd.
Lama yaqaan ilaa hadda, lama yaqaan iyada.
Day hormuudka aad Hawiye u ahayd ood u buraanburi jirtay ood ka hiilin jirtay oo dadka ka celin jirtay, waxay ku gaarsiisay inay sagxadda ku dhigto. Meeshaan game waay, gameka waa laisla dheelaa.
Way soo shaacbixi weyday.
Gabadhaan marka waxay istiri Malyuun ku dhegso, baabi'i Malyuun.
Way soo shaacbixi weyday, maya wallah.
Gabadhaan waa ka qurxoon tahay, waa ka caqli badan tahay, waa ka yartahay, laakiin maxaa ku baaba'day ma taqaanaa? Ciilka ay kuu qabto ayadaan kor joogin, aday kor inay hoos ku geysay rabtaa. Wad wad Malyuune, Malyuune ku soco ay kula. Markaasaa dhiladii dhashay, habartiisaa la wasaa, gusaa la gelina, waa laga dhex baxaa.
Maya, magacaabi waxaas.
Isku meel ma tihiin.
Maya, adiga afkii kaa halaabin.
Maya.
Waxaas magacaabin.
Wallahi isku meel ma tihiin. Gabadhaas iyo adiga isku meel ma taagnidin. Wax adiga kaa hooseeyo oo haddana kugu shaqaysanaya ugu xun. Isteji, shaydaanka iska naar. Hooyaa taa, caruurtaadii ay joogto. Wallaahi aniga naagta kula hadlaysa waa Mukhtaar gabadhuu qabay. Dumarnimada iyo kaa gubatay because naag waxaa tahay.
Waa Sahra qofka hadlaya horta, si kale ha u malaynina.
Wejiga waxaan qorsadaa duubanaysa wejiga.
Ah, xaaskayga ma soo gasho.
Marka hadda waxaan kuu sheegay Shaydaanka taa iska naartid.
Saa ogaada.
Xaasidad waaye naagtaan kula socoto. Wallaahi naag fiican ma aha. Hadday naag fiican tahay, hal gabar oo ina adeertaa ah oo kuusoo istaagto ku tiraa "Malyuuney, waxaan ina adeer macan jooji," ma jirto. Tii ay ku dhahdo social kuusoo korta "Malyuuney jooji," dago dhiladii ku dhashay wase sharmuutay alad, gabdhihii waa kaa carareen. Wiilaa kuusoo koraay, dago eydi ku dhashay wase. Aniga naar naaraa la dhahaa. Maxaa naar naar lagu dhahaa? Naag social mediaga dhulka dhulka halkaasaa joogta, halkaas hoosaa lagu geeyo, hoos adaa isgeeyey. Maanta waxaa ka sheekeynaysaa gogoshaada, caruurtaadi, noloshaada, mustaqbalkaada. Naag cadow badan lahaa tahay. See isku aamini weyse? See isku difaacay? See isku difaacay? Adigaa is sheegaye naaska igama taaban, waxba igama tarin, cunugaa isaga male, meeqa caaya.
Mara igama faydin.
Ceebta kuu taalo. Intaa hal sano kula joogay, xanaaqiyo kaatan badinin, qaraarkiyo kaatan badinin, dhibaatadiiyo kaatan badin. Hooyaa tahay, xanaaq iska yaray, kuuma roono.
Nin lagu dara maleeda.
Maya, fiiri, gabar qurux badanaa tahay, 100 nina waa hele, laakiin qalbida ha iska jabin. Ninkan sanadkii uu malabka ku gelay, mid 5 sano malab ku gelin heli kartaa. Sugoo Ilaahay salaad u tuko, salaad shukri. Ninkan aniga Ilaahay baa hadiyad iiga dhigay. Hadiyad mataqaanaa? Hadiyad waa la isku soo diray, adoo gurigaaga joogtaa laguu soo galaa. Marka isdeji abaa, hal sano ninkan waa kuusoo raaxiyey, dhinac walbu kaaga raaxiyey, dhinac walba, dhaqaalo, horumar, aratir, kor iyo hoos, meel kasta waa kaa buuxiyey. Laakiin dhibka jira mataqaanaa? Waryaa aad tiri aniga malyaroblaa lay dhahaa, lugahaygaa imaane. Ninkaan nin Maraxaan waay, lugahaaga maxaa keenaya adig? Boqolo waa ninkaani, saasuu ku dhahay. No, intaa luuqa ka baxda ma dhihin waryaa waa ciyaaraya soo gal, ma dhihin. Qaniiskiyo biriqiyo wax ma kala kicin karo, wax ma fuuli karo, wax ma haysto, eberow ahaa. Yaa waa ninka isku ka aamina. Ninkasta wuxuu le balaayaha aad datan, balaayaha aad, balaayaha aad, waa ku guurseegay, waa ku mustaqal weyne. Ceeb waa abaayo, xishood, sharaftaas. An haddaa i caysi, haddaa i ammaanto.